Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtaay, soo dhowaada meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan saaxiib saa ka eegi doonaa kulamada Champions League oo caawa lugtii labaad la baasan doono iyo kulamada ugu xiisaha badan iyo waxa la filayo ayaan saaxiib nii faaqidi doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto barteenana, fadlan waxaan kaa mudannahay nalc, waan ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaa saaxiib dib loo baasanayaa maanta kulamadii Champions League oo lugtii hore lasoo dheelay. Marka lugtii hore oo kooxo badan oo waaweyn ay soo fashilmeen, kooxa badanna ay soo raayeen, ayaa saaxiibayaal niyahaynaa lugtiisii labaad. Waxaana jira kulamo xiiso badan. Kulanka u dhexeeya Bayern Munich iyo kooxda lagu magacaabo Barcelona oo lagu dheeliyo guriga Bayern Munich ayaa ah kulamada ugu adag ee caawa la dheeli doono ee Champions League. Saaxiibayaal, kulankan waxaa ka mid yahay kulamada isbuucan lagu sadaalinayo inay ahaato ciyaar xamaasad leh, aad loo daawado. Waxaana jira ciyaarahan inay ku jiraan ciyaaro ciyaaryahano badan oo ay ka hor imaanaya kooxahoodii hore, sida laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo ninka uga ciyaara kooxda lagu magacaabo Barcelona, waqti badan iyo waayona usoo dheeli jiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, halyeyna ka ah. Marka saaxiibayaal, kulankan kooxdiisa hore oo ka imaanaya gool ma ka dhalin doonaa mise kulankan ku fashilmi doonaa laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski, oo aan ogahay inuu nin yahay nin fiican, tayo leh, wax walbana laga filan karo mar walba, uuna joogo koox hadeertaan carcartiisa aan la qaban layahay, maadaama kulan Ilaahay keenaba horyaalka liigaha iyo Champions Leagueba uu goolkiisa ama goolkiisa calanka uu dhashanayo laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Marka saaxiibayaal, kulankan wuxuu noqon doonaa kulan aan inaban caadi ahayn. Kulan wuxuu noqon doonaa weerar iyo weerar celis ah. Kooxdii kulankan laga raayo, maadaama gruubkan uu yahay gruub aad u adag, kooxdii kulankan laga raayo waxa ay geli doontaa cabsi, maadaama ay kulankan kula jidho nadiga lagu magacaabo Inter Milano ee ka dhashay horyaalka Serie A. Marka saaxiib, Barcelona iyo kooxda lagu magacaabo Bayern Munich waxay macnaha wajahayaan cariiri ama waxay wajahayaan cabsi, bahalkii cabsi zaid ah, maadaama kulankan kooxdii afka ciidda loo daro haddii ay Bayern Munich rayso waxay noqonayaan dhibaato, oo labada Bayern Munich iyo Barcelona naadigii laga raayo ayaa waxa ugula soo xifaaltami doonaa naadiga lagu magacaabo Inter Milano, oo ah aan ognahay inuu yahay naadi adag oo macnaha ciyaaryahano taya la haysta. Marka saaxiibaya, kulankan waa loo yaabaa kooxdii laga raayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Bayern Munich. Waxaa la joogaa garoonka ay ku dhesha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Allianz Arena. Marka kulankan wax walba ka fulo, waa laba naadi waaweyn, maadaama naadiga lagu magacaabo Barcelona horyaalka iyo Champions League sanadkan aad iyo aad u fiican yahay. Afar gool ayuu kaa dhalinayaa Xavi, magaciisa intuu yahay buu kaa dhalinayaa. Oo xaqiiqa kulamadii lasoo dhaafay Champions League iyo horyaaladaba afar afar gool ayay ku sareynayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka dhisan gobolka Catalonia ee dalka Spain. Marka Barcelona sanadkan waxay ku jirtaa ciyaariya, markii loo eego sanadihii lasoo dhaafay, waxay ku jirtaa kubad ciyaareed ama qaab ciyaareed aad u wanaagsan, maadaama ay haystaan nine fiican, goolliyo fiican, maadaama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ay tabeen ayna xasuusteen goolashii badnaa ama caawintii badneed ay siin jireen laacibada lagu magacaabo Luis Suarez iyo laacibka lagu magacaabo Leo Andres Messi. Marka horyaalka liigaha waxaa ugu dambeysay 2019-kii markuu iska hololay Lionel Andres Messi, waxaana sanadihii lasoo dhaafay uu koobka liigaha uu kasoo degay magaalada Madrid ee Atletico Madrid iyo Real Madrid ay ku guuleysteen sanadka. Laakiin Barcelona waxaa moodaysaa in ay ka duwan tahay Barcelonashii hore, oo maadaama Xavi oo nin khabiir ah, wax badanna ka yaqaana horyaalka laliigaha iyo dhammaan Champions Leagueba, uu leelinayo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Marka saaxiibayaal, ayaduba kooxda kubadda cagta Bayern Munich saansaanteeda ma xuma, laakiin wareer iyo walbahaar ayay dareemaysaa, maadaama ciyaaryahano badan ay ka maqan yihiin. Waayahana Brejo dhinaca horyaalkana aad ay ugu liidatay, maadaama kulamadii lasoo dhaafay brejo ama guuldarooyin ay qaadatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka saaxiibayaal, kulamada kaloo jiro waxaa kamid ah kulanka ka dhici doona garoonka Anfield ee u dhexeeya Liverpool iyo Ajax. Kulankan wuxuu yahay kulan aad u xamaasad badan, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay koox lugtii koowaad ee Champions League afka ciidda loo gashay kooxda Napoli oo jarjadhay kooxda kubadda cagta Liverpool. Gruubkan waxaa moodaysaa gruub inuu yahay gruub aad u adag, maadaama kooxa waaweyn ay kuwa jiraan. Haddana Ajax.
Liverpool iyo Napoli wax la qiyaasi kara ma ahan, maadaama la filayay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay si tartiima ama easy ah uga soo baxayso groupkan. Laakiin waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool in daafaceeda, khadkeeda dhexe, weerarkeeda sanadkan aad u liito, maadaama laacabo badan ay ka dhaawacan yihiin. Hadda laacabkii garabka bidix daafac ka dheli lahaa, laacabka lagu magacaabo Robertson, dhaawac ayaa soo gaaray. Horey waxaa u maqnaa khadka dhexe oo aad u fara badan. Marka saaxiibayaal, groupkani waxaa moodaa group jama inuu yahay. Liverpoolna kulankan wuxuu yahay kulan muhiim ah, maadaama kulanka Napoli 4-1 madaxa loo saaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Anfield ayay joogtaa caawa, lama filayo in laga raayo, lama filayo, laakiin barejada inay rayso labada mid fulo. Ajax sanadkan ayaduba ma sharyara, ma sharyara, naadigan ma sharyara. Marka Liverpool, kulanka Liverpoolna wax badan ayaa isha lagu eegi doonaa, inkastoo bandhiga kooxda kubadda cagta Liverpool uusan fiicneen isbuucyadii dhinaca horyaalka Premier League, Champions League ay guuldaro ku furatay. Kulankan isha ayaa lagu hayn doonaa, maadaama Liverpool ay ahayd koox kooxaa kala muqeynisa yar iyo weynba, laakiin sanadkan waxa ay soo bandhigtay ciyaar ama qaab ciyaareed aad u liita, maadaama laacabo badan uu ka mid yahay laacabkii lagu magacaabi jiray Sadio Mane uu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo jiray Liverpool. Waxaana dad badan waxay aaminsan yihiin inuu laacibkan la tagay weerarkii iyo gooldhalintii kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu shidanayo kooxda hadda lagu magacaabo Bayern Munich ee ka dhasha horyaalka Bundesliga ee dalka Germany. Marka saaxiibayaal, kulamo kale way jiraan. Kulanka haddana waxaa u xiiso badan ee kooxda kubadda cagta Tottenham ay aweeg u tahay Sporting. Marka saaxiibayaal, kulankana wuxuu noqonayaa kulamada aad u xiiso badan oo caawa la daawan doono, maadaama kulamadu ay isku waqti ama kala waqti soo gelayaan. Hadeertaan kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Sporting wuxuu soo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtahay, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Jurgen Klopp, tababaraha Liverpool, oo la sheegaya inuu ku jiro waayihiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp ee reer Germany ayaa waxa uu saameyn badan ku leeyahay ama taariikh dahaba u galay naadiga Liverpool, maadaama 30 sano koob aysan qaadin uu u qaaday 2020-kii tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegayaa inay kulanka soo socdo, haddii uu guuldaraysto tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp, ay raacdoon doonto, maadaama Jurgen Klopp kulamadii horyaalka iyo Champions Leagueba uu wareer iyo khalkhal la yimid naadiga Liverpool oo gala dhantaalan, Liverpool oo aan waxba isku hayn uu wayahan la soo shirtagay tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Lama ilaawi karo waxa uu sameeyey tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp naadiga ku dheela.